Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa magaalada Hargeysa tababar ku saabsan qorsheynta, dabagalka iyo warbixinta uga furay isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana tababarkan iska kaashan doonaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda Oxfam. Mukhtaar Galool oo ka socday hay-adda Oxfam ayaa ka warramay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Strategy-ga kasoko, waa markii labaad ee haddana wasaaradda aanu isla qabanno shaqadan government capacity building, weliba la xidhiidha qorshaha iyo reportingka iyo shaqada lafteedu sidii dee loo gaadhsiin lahaa macnaa dadka beeraleyda ah iyo coordinationka iyo isku xidhnaasho siduu sii adkaan lahaa. Waxaan u malinaya taasaa ugu muhiimsan, laakiin ka Oxfam ahaan meelaha aan isleenahay malaha xoogga waa la saari karaa. Dadkeennu waddamada kale beeruhu waa meesha ugu muhiimsan weeyi. Marka innagana de waad garanaysaan halkay Somaliland taagan yihiin wax idinkana markaa de aad saa ku coordinate garaysaan techniqueskiinu hadduu beeraleyda gaari waayo, de wax meel dhex iska joogaya unbuu noqonaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa xusay muhiimadda ugu weyn tababarkan loogu qabtay isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu intaasi ku daray agaasimaha guud in laga faa'iidaysto muddada uu socdo.
Yaasha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda beeruhu micnaheedu waxa weeye waa meeshii adeega ay wasaaraddu ka bixinaysay. Wasaaradda beeruhu waxay u xil saaran tahay inay sare u qaaddo wax soo saarka beeraha, kana qayb qaadato kobcinta iyo tababaridda iyo sare u qaadka beeraleyda. Marka meesha koowaad ee beeraleydu ay wasaaradda kaga xidhan yihiin ama cidda xiriirka koowaad la lihi waa isuduwayaasha. Mar kasta oo xafiisyada degmooyinka iyo isuduwayaasha sare loo qaado, micnaheedu waxa weeye mar kasta oo shaqadii wasaaraddu ay fiicnaanayso. Sidaa darteed baanu tababarkan laydinku talagalay. Tababarkani wuxuu daaran yahay qorsheynta, dabagalka iyo warbixinta ama report garaynta. Sababta ugu weyn ee u sameynaynaana waxa weeye sidii ay sare ugu kici lahayd isku xidhnaanshaha ka dhexeeya xarunta dhexe ee wasaaradda iyo isuduwayaasha gobollada, iyadoo waxaynu ku xidhinaynaa ay tahay inay dee qorshe hawleed aynu isku raacnay iyo warbixintii qorshe hawleedkaas. Kaasaa lagu salayn doonaa markaa in lagu sameeyo performance managementkiina ama qiimeynta yaa shaqo dhaba qabtay iyo xafiiskee aan haynin. Waxaa kaloo intaynu joogno tababarkan ka wada hadli doonaa iyadana qaar ka mid a caqabadaha dee jira, inagoo daan waqtiga dhankooda lumin oon dul istaagayn, aynu u baahan nahay inaynu meesha ka saarno ama wax ka qabanno. Waa idin mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa inay idin saddexdaa cisho ay idin si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Safarro dhaadheer baa usoo gasheen, markaasi ay midho dhal u noqoto runtii, waqtiga si fiicanna u bixisaan.